Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Maakhir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan. Waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige ayaa warkaasi mar kale nooga soo diray magaalada Badhan.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalinjabisay jaamacadda Maakhir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ardayda maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda Maakhir waxay noqonaysaa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Maakhir tan iyo markii jaamacaddaasi dhidibada loo taagay. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo ardayda jaamacadda Maakhir, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday guddida sare ee jaamacadda Maakhir, odayaal, isimo, salaadiin, coqaal, dhalinyaro iyo qurbajoog, agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani.
Idinku soo dhaweynaynaa xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Maakhir Baran. Jaamacadda Maakhir fikirkeeda iyo asaaskeeda wuxuu ka yimi qurbajoogta wadaqada, gaar ahaan kuwa jooga waddanka ee waqooyiga Maraykanka. Waxaad dareemi kartaa in fikirka ay ku bilaabatay uu ahaa fikir, maxaan ku rahdaa, qiimo leh oo dad bahda waxbarashada ah inay, maxaan ku rahdaa, fikirkaasi bilaabeen. Annagu hamigaya waxa weeye in Shiinaha looga yimaado halkan scholarship loo yimaado. Marka cid walba oo taageeraysa waxbarashada iyo cid walba oo horumar soo kordhinaysa waxaan odhanaynaa welcome.
Marka aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa dadka Baran iyo jaamacadda Maakhir. Waxaan bogaadin gaara siinayaa ardada qalinjabinaysa, dadka madasha fadhiya. Waxaan leeyahay ardada qalinjabinaysa guul, guul, guul. Marka waxaan idin leeyahay xooggiina geliya dalkiina, meel oo dalkiina Soomaaliyeed meel kasta ha joogeena.
Magaalada Badhan waxay u astoobaysaa ama u socotaa inay calaamadeedu noqoto waxbarasho. Waxaa laydinka rabaa inaad isu diyaarisaan. Waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed. Jaamacad federaala baa laydin dhisay, galabtaan tegey laabka ku yaala. Anigu Yurub baan kusoo bartay, Italy baan kusoo bartay. Wallaahi baysan saddex laabo isku xigta aysan aan arag intaan jaamacadda dhiganayay. Saddex laabo isku xigta. Halkaana xaafad baan tagalnay hal laab.
Samaad jaamacadanay waa laguu saciyey, dadkii aad sugaysay baa weyna kuu sakhiray. Samada iyo aradkabaad saacidaad ka heli, salka halkay kuu dhigeen nabadgelyaa ku sugan. Silsilad baa tahay oo reer keliya uma suntanidoo dhallinta Soomaali weyn baad siyaa ku tahay. Saddex baa iga qalin jabiyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday tii saddexaad ii fadhidaa labadana iga qalin jabisay, ilaa iga sinto ilooma aha.
Ardada samirtay oo iyadoo wax kasta laga yaaba inay adag yihiin, iyaguna meeshooda inay wax ku bartaan ku sabray, waa arrin iyadana waan hambaleynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa ardayda shahaadada guddoonsiiyey Doctor Siciid Cismaan Faahiye Shaacir oo ka mid ahaa asaasayaashii jaamacadda Maakhir. Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.